Marna waan qoslay xaqiiqatan, marna wallahi waa murugooday. Waxaan la qoslay waxay tahay waxa qofka ii sheegaya iyo sida uu ugu maleeyo inay waxaan normal ay tahay iyo wixii lamidka ah, laakiin waxaan la murugooday meesha aan ka taagannahay dhaqanka diinteenna iyo caalamka xataa dadka tusaalahaan say u dhaqmaan. Maalan waxaa lagu leeyahay qofka hadduu waktigii loogu talagalay ballanta u yimaado, waxaa loo maleeyaa qof desperate ah, qof macnaha tabcaan ah, qof yacni baahi ay hayso, qof macnaha kadaa ah, qof ay ka dhacsan oo kale. Marka soo daahidda qiimahaaday kor u qaadaysaa, yani qofaad ballanteen inaad soo daahdo qiimahaaday kor u qaadaysaa, waaweynkay kaa dhigaysaa yani. Okay, haye, number one, inaad dhoola caddaysana ama qosasho faraxsanaatana dabaalnimaba loo malaya ama qofkan dhadhaan inuu yahay. Ma caalamka reer intaa la egaan ka dambaynaa? War cahdiga kow taa aan ka bilownay, in aad ballantaada waktigii loogu talagalay aad ku imaato. Maalan 5 saac la ballamay, inaad 5 saac taagan tahay oo weliba 5 daqiiqa dhiman ama 10 daqiiqa dhiman, cahdigay ku tusaysaa, ballantay ku tusaysaa. Waay aan uga dambeynaynaa fikir iyo caqli iyo wax walba adduunka siday yihiin? Waay diinteen aan ugu dhaqmaynin oo inoo sheegtay ballamaha iyo xilliga iyo waktiga iyo qofka wax uu sameeyo ou sheego oo afkiisa ka dhaho inuuna macnaha fuliyo iyo muhiimadda ay leedahay iyo hadduunan fulin dhibaatada ka imaanaysa iyo bal qofku cahdiga ka baxa, cahdi aan lahayn, waa khisla min khisaali munaafiqiin, qayb ka mid a munaafiqnimada weeyaan cahdi la'aanta, ballan la'aanta. Waa la ballamay ilaan saddex qof afar qofaa joogta meesha, annaga waa yaban, waxaan leenahay aawa dadkii mise waaba normaal caadi oo adaaba lagula yaaban yahay oo maxaa u imaatay, waa soo dhaqsatee. Ayagay ahayd inay isla yaabaan, ayagay ahayd in lala yaabo, laakiin adiga waxaa tahay marka gadis gadis madax madaxaan u soconaa. Okay, midda kale waxay tahay qofka inuu dhoola caddeeyo, qofka inuu yani furfurnaado, qofka inuu faraxsanaado oo dadka uu kusoo dhaweeyay sidaasi. Soo min addiin ma ahayn? Soo diinta kama mid ahayn? Soo bashaashnimada maxaan u dhahnay hadday saa tahay? Yani weji furan ayaa la galaa, guri furan lama galo. Maxaan u dhahnay? Xudayfa, Cabdullahi bin Xudayfa, ha saas oo kale ayaa wuxuu leeyahay: maa ra'aytu axadan akharu tabasuma min rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Ma aanan arkin qof ka weji furfuran rasuulka alleh subxaanahu wa tacaala. Rasuulka alleh sala allahu alayh wasalam wuxuu ahaa mid dhoola caddeeya, furfuran. Videogii shalay iyo kii darad iyo nooga hadlay, tabasumuka liwajhi akhiika laka sadaqa ba uu leeyahay alayhi salatu wasalaam. Inaad u dhoola caddayso qofka walaalkaada ah yani sadaqay kuu tahay. Talaaqatulwajha lagu dardaarmaya. Abu Dara wuxuu leeyahay rasuulka ii dardaarmay inaan weji furnaado, dhoola caddeeyo. Adigana ballantii waad ka soo daahaysaa. Waxaad u aragtaa inay arrintaa reer magaalnimo tahay, ay fiican tahay. Weji macbuusnimada waxaad u aragtaa inay tahay khatarnimo iyo macnaha wixii lamidka ah.